Barnaamijkeena Fariinside maanta waxa uu ku saabsan yahay waalidka, ubadka iyo asturnaanta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinside aynu aalaaba kusoo qaadanno. Waxaynu markaas leenahay waxaad u baahan tihiin inaad fariintaa gaadhsiisaan ciddii xaqa u lahayd, ciddii ay munaasibka ku ahayd. Barnaamijkeenna Fariinside maanta waxa uu ku saabsan yahay waalidka, ubadka iyo asturnaanta. Maxaynu usoo qaadanaynaa barnaamijkan maanta, ama maxaynu doonaynaa barnaamijkan aynu ku gudbino? Sababta ka dambaysa maxay tahay? Waxaan filayaa inaad badideen ama aad ila aragteen in daahiro qariib ahi ay soo fara badanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Sida aayaadka Qur-aankii ay noo farayaan salaada, aayad la mid ah ayaa waxayna faraysaa inay dumarka muslimiinta ahi jidhkooga asturaan oo ay qaataan jilbaab iyo xijaab, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay fii suurati Alaxzaab aayadda 59aad. Aayaddaasi oo aad mooddo maanta in adduunyadii waxa lagu tartamaya si guud, si gaar ahna beledkeenna, daahiro wax soo baxasa dumarkii oo indhaheena dhar xidhan, laakiin xaqiiqa ahaan qaawan ama aan asturnayn. Axkaam fara badan buu leeyahay jilbaabku. Wuxuu u baahan yahay ilaalin la ilaalinayo, shuruud buu leeyahay, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Laakiin fariinteeda waxay si gaar ugu socotaa labada waalid, si gaar ah hooyada, oo aan leeyahay hooyo iyo aabbo, ubadkaaga waxa kaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna amaam Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku weydiinaya. Waa kii rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam lahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Mid kastoo idinkayda ka mid ah waxbaa la raaciyey oo loo diray. Mid kastoo wax la raaciyeyna waxaa lagala xisaabtamaya ama la weydiinaya waxaa la raaciyey siduu uga soo baxay mas-uuliyaddii ka saarnayd. Ubadkeenna, gaar ahaan hablaheennii oo ah lafdhabarta bulsha ay leedahay, maanta waxay ku socdaan wadda aan fiicnayn oo meelo badan oo caalamka oo dhan ah, xataa caalam islaamiga kale, waxaynu kaga fiicnayn ama aynu kaga horreynay waa in xijaabku uu inoo ahaan jiray shacyara, halku dhig, calaamad. Marka magaalooyinka dalkeenna la eego ama cid dibaddeena kaga timid ay soo gasho, isla markaaba calaamadda ugu horreysa ama fariinta ugu horreysa diraysa waxay ahaan jirtay waa xijaabka, waa asturnaanta oo soo saarayay quruxda iyo Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadow siiyey dumarkeena, taasoo aynu maanta garan karno in maanta reer galbeed iyo gaaladii iyo intii raacdayba ay ka dhigteen dumarkii aalad wax lagu xaysiiyo, aalad wax lagu iibgeeyo, aalad wax lagu suuqeeyo, aalad macaamiisha marka la doonayo badeecad ama alaab in la iibiyo in lagu soo jiito dadka. Bal u fiirso, xaysiis kasta oo ay maanta xaysiiyaan waxa ay lafdhabar uga dhigeen gabadh. Haddaba waa insaankii Ilaahay subxaanahu watacaala uu karaameeyey ayay heerkaa gaadhsiiyeen. Waxaa laga yaabaa dhinaca kalena inayna leeyihiin xuquuqda dumarka ilaaliya. Allihii weynaa ee khaaliqa ahaa ee aynu caabudanay, addoomaha u ahayna, wuxuu ina leeyahay isagoo la hadlaya xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Aayaddaas waa 59 fii suurati Alaxzaab. Ilaahay wuxuu kula hadlaya xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna amar ku siinaya, uu leeyahay: Nebi Allo, waxaad ku tidhaahdaa oo aad amartaa haweenkaaga, hablahaaga iyo dumarka muslimiinta ah ama mu'miniinta ahba inay jirhkooga ku qariyaan maradaas oo ay jirhkooga asturaan. Inagana maanta, maca alasaf, sidaad dee sawirada ka arki kartaan, bahal yaroo cabaayad ah ayaa maanta hablaheenii aada loogu xaysiinaya. Cabaayadda haddaad xasuusataan, marba maraaxil bay soo marsay. Waxaa laga yaabaa gabadhu marka cabaayadda xidhato dirac ama toob bay kasii dul xidhan jirtay, oo waxaa loo xidhan jiruun sida raggu markay shaarka xidhaan koorka suulka ah ay u xidhaan, oo quruxun bay ahayd. Almacnaa may ahayn maradii jidhkaas durasi. Way soo socotay. Maanta wallaahi waxa nasiib darro ah in hablaheennii iyo ubaxeennii iyo hooyooyinkii berritoole qayb dhan oo bulshada ka mid ahay inay dhexdeena kusoo barbaarayso iyaga oo qaawan. Qaawanida ma waxaad u taqaanaa in jidhkaagu sidaa u qaawanaado? La, taasoo keliya ma aha qaawani. Haddii laakiin dharkaad xidhan tahay axkaamtii islaamkuuna farayay uu khilaafo, waad qaawan tahay, aduu iskuba hayso inaad dhar xidhan tahay. Waxaan markaa waalidka usoo jeedinaya oon leeyahay: waalid, Ilaahay kaga cabso. Waalid, ilmahaaga markaad doonaysa inaad dhar soo iibiso ama uu dhar soo iibsado, ku dadaal inaad ku barbaariso inuu Allah subxaanahu watacaala ka cabsato, inaanu raacin waxa maanta la buunbuuninayo, qaawanida la buunbuuninayo, cawrada bannaanka la keenayo la buunbuuninayo, inaanan ku kadsoomin. Maanta meelaha qaar waxaad arkaysaa magaaladeena, imika halkan ka soo hadlay waa Hargeysa, inkastoonay rasmi ahayn, laakiin haddana isku day baa socda in hablaha qaar, Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu khayrka iyo wanaagga waafajiye, inay cabaayadii kasoo socdaan surwaal iyo garan. Deeta markay socdaan Laga yaaba inay iska furaan oo dee badhamadii ama sibidii ay lahayd ay furaan. Hadday rag arkaana qaarkood inta weli xishoodka kusoo hadhay, waxaa laga yaabaa inay isku soo qabtaan. Waxaan u baahnay arrinta noocaas inaynu ka hortagno. Fariintaydan waxaa kaloon ku ladhayaa oon halkan uga gudbinayaa dadka ganacsatada ah inay Ilaahay kaga cabsadaan, madaxda dalkan ee kala sarsaraysa inay Ilaahay kaga cabsadaan oo ay hoos u dayaan ubadkoogan dagaalku ku socdo ee bannaanka iyagoo aan laba qabsan, xoog lagu qabsan, laga jihaynayo. Aynu dhammaanteen Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanno, aynu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqonno, aynu Ilaahay ku raali garanno markaynu tallaabo qaadano, markaynu dhar xidhanano, markaynu nolosha adduunyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo baneeyey ee faraha badan leh inaynu haddana bays u noqoto raalliyaanshaha Ilaahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.